Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukno kala duwan ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ku eedeysnaa inay tashkiilin jireen dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare ayaa lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inuu dadka ku tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxdaas iyo marin habaabinta dhalinta Soomaaliyeed tan iyo sanadii 2009. Horjoogihiisa Xuseen Fiidow ayaa u magacaabay marin habaabinta jufada hoose ee uu ka dhashay eedeysane horjooga Daqare, waxaana ka mid noqoshada Al-Shabaab uu ku tashkiiliyey ex dhamme Shariif Maxamed Barqadle Shariif Jaago iyo ex dable xoogga Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyamaalow. Shariif Cagaweyne oo qaybta dhagaraha ka tirsan ayaa isna ah horjoogihii uu Daqare ku wareejiyey Jaago iyo Biimaalow oo markii dambe geystay qaraxyadii Muqdisho Mall ee dhacay sanadii 2019, Baar Cagaweyne oo ku yaala agagaarka Hotel Weheliye sanadii 2019 iyo weerarkii xubno ka tirsan Shabaab oo hubaysan loogu dusiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sanadii 2022. Horjooga Daqare dadkii kale uu ku biiriyey dagaalamayaasha Al-Shabaab jufadiisana ahaa kadib tashkiilintiisa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Hodan, Shariif Nuur Cali Awliyo, oo lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab una ahaa Shabaabka basaas, iyo dhagarqabe Maxamed Cali Kaahiye oo isna weli la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab kana tirsan duurjoogta ku dhuumaalaysata gobolka Mudug. Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne oo sargaal xigeen ka ahaa xoogga dalka ayaa isna lagu eedeeyey inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib tashkiilinta abtigiis hooyadii la ina adeera, waana horjooga Daqare. Waxaa looga faa'iidaysan jiray soo gelinta caasimadda gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo dhaafsiinta baraha koontarool ee ciidamada amniga iyagoo xitaa raran, maadaama uu haystay aqoonsiga ciidamada. Hay-adaha amniga oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqa dhagarqabe Daqare ayaa gacanta kusoo dhigay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerarinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 19-kii bishii Mey ee sanadkan 2025. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku kala xukumay Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare xabsi daa'in, halka Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Si kastaba haatee, kiiska eedeysanayaashan ayaa in muddo ah soo socday, iyadoo kiiskan sidoo kale ay ku lug lahaayeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ahaa saraakiil ciidan oo la toogtay kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.